Way ka cararaanay buuri. Carowgeyga markii ay maqlaan way ka cararaan. Halkan waxaan kala hadlayaa marka hore inamada isku xaafadda ah ee ninka war ilaad la yidhaha $100 u soo diro ee isku reerka ah ee ooyaya ee muusanaabaya ee tuugtii ciidanka la qoray ah ee aniga isoo caayaya in adeerkoodna odhanaya waadna difaacdaa. In adeerka macay buu kugu difaacaa majeerteenka la caayayo iyo Dhulbahantee. Dee orodoo Laascaanood qabsa baan ku idhi anigu haddaad ciidan tahay dee maxaad aniga ii qabsanaysa? Sow kumuu gelinin oo madaxweyne kuma haysto adigoonu ku garanayno maalintii lagu qoray ciidamada kaaga horreynay shalay toole Muuse ku qoray ayaa waxaanu nay annagu Muuse Biixi inankiisa kii soo saaray ee tababarka u furay baa labi sagaala iigu furay 89-kii. 89-kii baan ku jiray tababar ciidan uu ii furay. Allah u naxariistay adeerkaygii bilaa derajadaba kaga tegay tan ee Yuusuf Cabdi Oday kamaan kala bood kamaan saddexaad. Markhaatigaygana waa doolaal kaa joogay marka oo xerada nuugu yimi markii ciidanka la tirakoobay. Hooyadaa may dhalan. Xaggeed ku aragtay ninka ciidana ee intoo $100 loo diro adigoo isku reerayn waridaad oo nin reeryoonisoonu ku garanayno ayaad intood kiliib soo duubto aad in adeerkaana ammaanaysaa, annagana aadna soo aflagaadaynaysaa ood naga dhigaysaa mid ciidan qaran wax ka sheegay. War ciidanka qaranku masaakiinta yareer bartaa joogta ee godka lagu xareeyey, Ilaahay dembigooda iyo kii waalidiintoodaba ha dhaafo. Ee caroogayga markii ay maqlaan way ka cararaan ayaa tahay. Markaad inankaagaasi qaylinayso ee uu kuu yahay adeer ama ilmaadeer tihiin war idaad ee nimaad Isaaq ka tahay aan garanayo, ha ooyin, ha barooranin. Beri horaad Laascaanood qabsan laydi aniga adeerkay iyo ilmaadeeraday beri horey gurdumi qabteen oy kamarooyaan qabteen. Oy dagaalkii ka dhacay Danoodiyo Hawd galeen oo dagaalkii ka dhacay Naclaba Bahdeyliyo Yoonis galeen oy galeen kii ka dhacay Sigumaha oon galay kaangeela ku soo qaaday. Adna 2023-kii ayuu adiga iyo adeerkaayoo wada socdaa doonaysaa inaad ciidan qaran Dhulbahanta dhulkiisa ku qaado. Inan gumeed, inan gumeed dhalay, inan gumeed, inan gumeed dhalay oon meel istaagi karin baa tay. Sababta ii kaa keentay aniga adoo gaadhi ciidan saaran sow $100-uu inankiinu kuu soo diray maaha. Waa markii labaad carowgayga markii ay maqlaan way ka cararaan. Carowgayga markii ay maqlaan way ka cararaan. Anigu markan joogo en ciidan qaranahay waajibkaygaan gutaa ee intoon leef soo galo war idaadna ma ammaanoonu ilmaadeernahay adoonku garanayo qabiilkaa tahay. Waa markii labaad labada ciidan ee baraha bulshada ku aragteen ee caayaya anigoo baaba, labadaba waxay ilmaadeer yihiin war idaad. War idaad waxaad ku ammaanaysaa cayda Dhulbahantee. Anigu ma caayo, nin suldaana baan oo Dhulbahantee. Hablahooduna sharaf bay iiga mudan yihiin, garaadaduna sharaf bay iiga mudan yihiin, sulaadiinta Habar Jeclana sharaf bay iiga mudantaa, hablaha Habar Jeclana sharaf bay iiga mudan yihiin, kuwa Isaaq iyo kuwa Daaroodba sharaf bay iiga mudan yihiin, sulaadiin iyo ugaasyada ogaadeenba. Wuxuuse adeerka ii sheeg, xaggayaga haweenkaan aqoon hoogay geerida, xaggayaga haweenkaan aqoon hoogay geerida. Adeerkay Bashiir baa ii sheegay dembigiisa iyo kii waalidiintiisaba Allaha dhaaf.
Xaggayaga haweenkaan aqoon hoogay geerida. Weli maan arag nin kale oo ciidan oo isoo caayaya oo Habara Wala. Weli maan arag nin Garxajisoo ciidan oo isoo caayaya. Weli maan arag nin kale oo ciidan oo Samaroon oo icaayaya. Weli maan arag nin Ciisoo ciidanka ku jiro oo icaayaya. Weli maan arag nin isoo caayaya. Waxaan arkay intuu War Idaad u diro 100-ka dollar ee isku reerka yihiin. Waxaad la cabaadaysaana raggaad ku duushay ee adeerkaa uu kugu yidhi dhul baynu qaadaynaa Laascaanood la yidhaah. Markaad qabsan weyday baad leedahay qaranka ha la difaaco. Qaranka ma Dhulbaantale intiisaanu ku difaacnaa baa lagu yidhi oon u samaysanay annagu qaranka? Ma waxaan u samaysanay reer Dhulbaanta la yidhaah, mise waxaan u samaysanay oo annagoo kale ah, mise waxaan u samaysanay annagu qaranka reer Warsangeli la yidhaahdo, dhaqan naga dhexeeyo, diini naga dhexayso, dadnima naga dhexayso? Qofka runta kuu sheegaa fataala miyaa? Adigoo tuuga ayaa lagu qoray. Aniguna anigoo dhexda ka xidhan oo reer magaala oo shaal iyo surwaal jiimisa xidhan oo Addis Ababa ka imi iyo Diri Dhabaa ayuu adeerka ii yeedhay, anigoo saa u dhex maraya Rabaso oo Abakor ka soo galay. Markaa siduu yidhi, fuul gaadhigan, 573 nin baa la tababarayaaye. Saan ku yidhi, haya adeer. Saan gaadhigii fuula. Tababarkii ugu adkaa bartaasaa ka soo qaatay, sida loo boodo iyo sida loo shiisho. Waa 89-kii. Adiguna maanta 2023-kii ayaa adoo tuuga intoo lagu qoray uu Waridaad kuu qaaday qaad ayuu nimaanad aqoon. Ciidamada qarankuna sharaf iyo karaamiye cisi ka mudan yihiin. Gawaadhidaad wadatay Gooja Cadde ku jirana gaadhi walba bartii lagu qabtay ogaa, inamadii ku dhintayna aan ogaa. Gawaadhideeda aad wadato inangumeed iyo inangumeed ku dhala ee Gooja Cadde jooga, hadduu shirka yahay, hadduu suug yahay, waa ku baaldi ku dhaawacmo ku dhintay, waa ku Nuux Dhagjar u dhaawacmay, waa ku Cismaan Dheere u dhintay, waa ku Siciid Guuleed ku dhintay. Baabuurtaad adigu wadatay kula joogtaa eed aniga dushooda iga soo caayaysa. Intuu in adeerkaa $50 kuu soo diray ayuu ku yidhi aniga isoo ammaan. Waridaad ragga xaqa sheegayana waxaad ku soo sheegtaa inay ciidamada waxay yidhaahdeen, war ciidamada inta nasabkeen tuugta ahayni karaamay naga mudan yihiin ciidamada qaranka. Wixii tuugana War Idaad baa la shaqeeyaan dee, War Idaad bay la shaqeeyaan. Waxa muusanaabaa iyo waxa ooyaa iyo waxa barooranaya, ma waxa woogaa kuu qaban waayey baan kuu qaban karaa anigu? Ma wax adeerkaa kuu qaban kari waayey baan kuu qaban karaa? Ma Laascaanoodood 50-kii qabsan kari weyday adiga iyo Ingiriiskuba ayaan kuu qaban karaa anigu? Haigu soo muusanaabin. Nimankaa intaasaan leeyay, nimankaa intaasaan leeyay. Mar dambe haddaan hawada kugu arkana, waxa ka daran oon iminka qarinayo ayaan sheegi doonaa haddaad hawadayda soo gasho. Intuu Waridaad $50 kuu soo diro, ninka ciidanka qaranka difaacayo dee aday kuu taalla difaac dee. Ciidanka qaranku daa guulaystaan, sharaf iyo karaamiya cisna aniga way iga mudan yihin. Ciidamada qaranku, ka bilayska ah iyo ka militariga ah iyo mid kastoo joogaba, inaadan sharaf baa iga mudantihiin. Masaakiintiina aan dawana haysan, caafimaadna haysan, mushaharna aan haysan, aniga sharaf baa iga mudantihiin. Raggan anigu ku dheganay waayo ah xukuumadda Somaliland ee ku dirtay waa madaxweynaha oon aqaano, waa ina Kaahin oon aqaano, waa Saleemaan oon aqaano, waa ina Sulub oon aqaano, waa inta khumkhumka na cunta, xaqaagana cunta, lacagtaadana cunta, cadaabta Dhulbaantana kuu dirta ayaan anigu la hadlaya. Wasiirada caloosha waaweyn ee adiga $80 ku siiya ee iyaguna kumayaalka guriye filada sexe jeexday ayaan anigu ka hadlayaa. Markuu soo galay dalka Muuse, cumaamad cas buu xidhnaa. Koobkii shaahay u horreeyeyna anigaa u caddeeyey, anigoo la socda Cabdilaahi Michael, anigoo la socda Timire Caabi, Anigoo la socda ninkii la odhan jiray Caymad, anigoo la socda ninkii la odhan jiray Qutub, anigoo la socda Kayse Boqol, anigoo la socda Cabdilaahi Michael, anigoo la socda Derab Culey, anigoo la socda Aadan Gulubi, anigoo raggaa la socda, anigoo Kiin Dabeeca ninkii la odhan jiray Cabdi Bari la socda, ayaanu caana ka soo qaadanay madaarka. Maqaaxida waxaa haystay Ismaaciil Dhoore, nin la odhan jiray oo Saleebaan ah, oonu ilmaabtinahay, oo Saleebaan oo nin Araba ah, oo Saleebaan intuu yahay reer Ismaaciil ah, oo intuu reer Ismaaciil yahay reer weyn baa laydhaha Ismaaciil Dhoore. Eedadii baa dhashay. Maqaaxida wuxuu ku haystay xero taraafiiga. Markaasaan caana u dhiibay geelashayda na daba socday oo halkan gelayey. Muuse oo halkaa fadhiya oo dhaga weyne fadhiyo ayuu yidhi, warinimadaasa caana sida koob shaaha baan ayaanu caddeeyo, saan caagadda intii kale siiyey in abtigay gaadhi baan ka soo degay tignika ah. Miskiinow, siday hooyadaa kuu dhashay bayna hawli ku iman, hadhuubkii aabbahaa kuu lisaad haysataa weli. Caroogayga markii ay maqlaan way ka cararaan. Caroogayga markii ay maqlaan way ka cararaan. Waryaa, maantana wuxuu leeyahay 104 guri iyo saddex beero, 104 guri iyo saddex beero. Habeen Dubay ma qaban, habeen ma soo shaqaysan. 12-ka habeenkii baa shaqeeya. Waa tuu adiga mushaharka kuugu kordhin lahaa askariga Gooja Cadda joogo. Anigoo xaqaaga u doodaya ayaad mid reer caayaya aad doonaysaa inaad derajo siiso, aad intuu kada doolar kuu soo diro aad soo ammaanto. Waa ragga kalena qaadka u dir. War idaadow, kuwa Habar Jeclaan un ha u dirina isoo caayaye, ragga kale ee jooga farantana dee u dir, laakiin kuwiina aad u dirto oo tidhahdaa baab caaya. War idaadow, anigu shaarabo yar ma goosto, ismana qariyo. Adeerkay Weyraxna isqari imu odhan. Weyrax baan la kulmay maalin kaalinta anigoo maraya, sir war kaale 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 in Ibraahimo Ilaahow kuu naxariiso. Markaasuu yiri, war maslaanta Ciise Muuse ku dhashay mise tii reer Gadiid? Saan tii Ciise Muuse. Markaasuu yiri, waxaad yeeshaa sidii aabbaha, hadalkaagu ha caddaado. Saan hayaade waa Weyrax, waa nin reer Liibaan Ciise Dhamal Aadan Mataan Daa'uud Garxajis, garan maysid. Allah u naxariista Mawlid Weyrax aabihii wey. Wallahi wuu ii yeedhay iyo bilaahi tallah. Haddaba waxaan kuugu soo afgoynayaa, nin rag iyo rabbi ba yaqaan baa garan kara xaajo kastoo dhacaysa. Dalku wuxuu galay waa la ogyahay. Ragga haddaba muusanaabaya ee waridaad lacagta u dirayo ee soo caaya baa, war qaranka dadka kama xigtid, kamana xigtaan, kamana xigtid, kamana xigteed. Waxaad la muusanaabaysaa baanu garanaynaa. Garhka iyo golka daayo, hadday goondhar kor u dhaafto godobtiisa waa doonan jiray geesi miigani. Adeerkaa eerso Saleebaan, in adeerkaa eerso, ina Kaahin eerso. Dabinkay ku geliyeen Cabdow waa la dadayaaye. Markaasay sidii dacawadii laysku soo dhiciye, markaasay dareen iyo libaax dawga ay mari. Fariiqa fi janna, fariiqa fi naar baa la kala maraya. Adiguna intood afar nin oo ilmaadeen adiga waa intoo meel soo fadhiisataanoo gaari isku soo sawirtaba ciidamada qaranka, ciidamada qaranka, ciidamada qaranka ma hooyadaabaa leh? Ciidamada qaranka ummadda Somaliland oo dhan baanahe. Kasamaroorna waa ciidanka yagii, ka Ciisana waa ciidanka yagii, ka Isaaqna waa ciidan, waxba waa ciidane. Waa ciidankaa mushaharka $80 iyo $70 la siiye ee ragna guryaha 400,000 ay siisanayaane. Ilaahay ciidanka qaranka sharaf iyo karaamiye xisi bay naga mudan yihiin. Annaga waxa meesha ku jira waanu garanaynaaye. Sida ragga u hadalna dee in adeerkaa oo shaaruha waaweyn iska furdha dee, oo waxaad isku qarinaysa dee iska furdha dee, oo sida dumarka ha isqarin dee, ha isqarin. Sideen isku qariyaa? Laandheere laandheere dhalay baane, maanaa isqarin karaa?
Waxaan kaga gudbayaa tuugta askarta sheeganaysa uu walidaad $50 u diro.